Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii daafaha caalamka iyo gudaha Soomaaliya bay inaga soo gaaray muuqaalbaahiyaheena Somali News 724 aad ka daawataan. Qodobadan warka idinkugu hayana waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo wafdi u diray deegaano lagu dagaalamay, maxkamadeynta askar iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo bilaabatay, xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood kulul yeelanaya, Shariif Xasan oo ka hadlay qaraxyadii ka dhacay degmada Wanlaweyn, weerar ismiidaamin ah oo lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Masar oo ku hanjabtay inay taageero militari siinayso Khaliifa Xaftar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, daawadayaal. Waa habeennimo Axad ah, taariikhduna ku astaysan tahay 21-ka bisha lixaad 2020-ka. Warkii oo dhan. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Feerfeer oo ku taala xedka gobolka Hiiraan uu la wadaago Itoobiya. Dhowaan waxaa degmada Feerfeer ka dhacay dagaal beeleedyo iyo dilal la xidhiira aanooyin qabiil oo uu dhex maray laba maleeshiya beeleed oo wadadega Feerfeer iyo deegaanada hoostaga. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo xubno ka socda hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmo ka hor Feerfeer gaaray ayaa la filayaa inay kulan looga hadlayo xalinta dagaalbeeleedkaas ku yeeshaan degmada Feerfeer. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb noqon doonaa odayaasha dhaqanka labada beelood ee dagaalamay si xal looga gaaro dagaalada soo laalaabtay ee halkaasi ka dhaca. Socdaalka guddoomiye Jeyte ee Feerfeer uu ku tegey ayaa ku soo aadaya xilli hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka uu ku howlan yahay sida baaritaan dhab ah ugu sameyn lahaa sida ay ku bilowdeen dagaal beeleedyada. Xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa maalintii labaad oo xiriir ah in kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa kulanka maanta waxay uga doodi doonaan hindisha sharciyeedka xeerka xaqiijinta qoondada haweenka oo doodistiisa ay shalay bilaabeen xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan Xasan Cabdi Cismaan Xasan Yare oo ka tirsan xildhibaanada ayaa ku eedeeyey guddiga diyaarinta xeerka doorashooyinka in kuraas ka mid ah golaha shacabka ka rareen deegaan doorashadooda. Waxa uu ka dalbaday guddoonka golaha shacabka in la kala saaro qoondada ay haweenka ku leeyihiin golaha shacabka iyo kuraasta ragga kaga guulaysteen. Haddii aan taasi laga horteginna ay dhibaato keeni karto. Xildhibaanada haweenka ah ee haatan ku jira Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Sabtidii shalay waxa ay si weyn uga doodeen ajandaha la xiriira xaqiijinta qoondada haweenka ee baarlamaanka, ayaga oo qaarkood guddoonka u gudbiyey muushin ah in haweenka loo daayo kuraastooda in ayaga keliya ay ku tartamaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ka bilowday dhegeysiga dacwad loo haysto xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamo la sheegay inay ka qayb qaateen dagaal beeleedyo. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa sheegay in maxkamadda la hor keenay ex deble xoogga Axmed Isaaq Nuur oo loo haysto in uu la shaqaynayay Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in deble xoogga Cali Xasan Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada dowladda loo haysto in isaga oo wata qori AK-47 uu ka qayb qaatay dagaal beeleed ka dhacay deegaano u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ayaa ka codsaday guddoonka maxkamadda in la marsiiyo ciqaab u qalanta eedeysanayaashan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in dacwadda eedeysanayaasha lasoo gebangebeeyey, islamarkaana dhowaan maxkamadda ay go'aanada soo saari doonto. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay.
In saaka waa berigii weerar ismiidaamin ah ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ku leeyihiin deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in gaari nooca Soomaalidu u taqaano Leyla Calaawi oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray saldhig ciidamo ka tirsan taliska qaybta 21aad ee deegaanka Bacadweyn, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xubno ka tirsan wasaaradda amniga Galmudug oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay Al-Shabaab ku weerareen saldhigga ciidamada, islamarkaana gantaal lagu dhiftay gaariga ay ku geeriyoodeen dhammaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee saarnaa. Sidoo kale mas-uuliyiintan waxa ay sheegeen weerarkaasi ismiidaaminta ahaa ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan askarta dowladda, waxaana kordhi kara khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ismiidaaminta ahaa. Guddoomiyaha deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, Axmed Daahir Macalin, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xaaladda deegaanka saaka ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada dowladda ay wadaan howlgallo kala duwan. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa si kulul uga hadlay qaraxyadii mantaanaha ahaa ee xalay lagu weeraray hoyga sargaal ka tirsan ciidamada dowladda ka degan yahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shariif Xasan ayaa qaraxaasi waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan Al-Shabaab, waxaana uu ka tacsiiyey dadkii isugu jiray askarta iyo shacabka ee qaraxaasi ku dhintay. "Waxaan cambaaraynayaa kana tacsiyeynayaa weerarka qaraxyada ee Al-Shabaab ka geysteen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose," ayuu yidhi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana xog ku helay dadka qaraxaasi lagu dilay ay ku jiraan dad aan waxba galabsan oo caruur u badan, ayuu yidhi Shariif Xasan. Ugu dambeyn, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ugu baaqay laamaha ammaanka in ay gacanta ku soo dhigaan kuwii ka dambeeyey qaraxaasi, islamarkaana ay sharciga horkeenaan. Qaraxyadii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa inta la xaqiijiyey ku geeriyooday afar ruux oo iskugu jiray askar iyo shacab, halka toddoba ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Weli waxaad daawanaysaan warkaynii, iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Siisi, ayaa ku goodiyey inay suurtagal tahay in dalkiisa qaadi doono tallaabo militari oo lagu taageerayo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ay awooddiisa hoos u sii socoto, inkastoo weli uu ku amar taagleeyo magaalada Sirta. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey ayuu Siisi ka sheegay in magaalada Sirte ay Masar u tahay qadcas, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in dhaqdhaqaaq kastoo ay samaynayso xukuumadda Qaahira ay noqon doonto mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ayaa hadalka madaxweyne Cabdifataax ku tilmaantay inuu yahay dagaal ka dhan ah dadka reer Liibiya, waxayna sheegtay inaysan jirin wax la yidhaahdo khad casaan ah oo ku taala gudaha Liibiya. Ciidamada dowladda oo uu Turkiga taageero ayaa kusii siqaya magaalada Sirte, ayagoo horeyna ula wareegay magaalooyin muhiim u ahaa jenaraalka loo taagta waayey. Xukuumadda Ankara ayaa tiri waa in Jenaraal Xaftar isaga baxo magaalada Sirta haddii la doonayo in la helo xabad joojin waarta. Mar sii horreysay, dalalka taageeraha Jenaraal Xaftar ayaa ku baaqay xabad joojin iyo in la bilaabo wadaxaajood lagu xalinayo xaaladda ka aloosan Liibiya. Waxaa horey fashil ugu dhammaaday wadahadallo lagu doonayey in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda Liibiya iyo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Bartamihii sanadkii hore ayaa waxaa aad u xoogeystay awoodda Khaliifa Xaftar, isagoo gulufyo xoogan ku qaaday xarunta dowladda ee Tripoli iyo guud ahaan koonfurta Liibiya. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo waxaa xitaa la xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada kadib markii gantaalo awood badan lagu garaacay magaalada. Xitaa maleeshiyada taabacsan Xaftar waxaa u suurto gashay inay dhowr kilomitir gudaha u galaan magaalada xarunta oo ah dowladda uu caalamka aqoonsan yahay. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa war wixii daafaha caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliyaba inta naga soo gaaray aad ku daawanayseen muuqaalbaahiyaheena. Warka caawana waxaa inoo soo saaray Daawud Ismaan Alkhasaale, anigoo Ismaaciil Calaa Jain oo idinla socodsiinayay. Intaan warkan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Si oo wararka iyo muuqaalada aan soo gelina page-kan idiin soo gaarana, subscribe dhee, gambaleelkana taabo si oo muuqaalada idinkuu soo gaaro.